Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha leh oo meel kastoo naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta dhacdooyinka oo aanu ku qaadaa dhigi doono caawo shirkii ka soconaya magaalada Muqdisho ee shirka wadatashiga Soomaaliya ee ay soo qaban qaabisay Qaramada Midoobay oo maanta kusoo dhammaaday magaalada Muqdisho, caawana xafladiisii lagu qabtay dekeda weyn ee magaalada Muqdisho ayaynu kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena. Waxaa barnaamijka nagala qaybgeli doono aqoon-yahano iyo xubno ka tirsan dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, xubno runtii aqoon u leh xaaladda iyo waddanka Soomaaliya ayaa nagala qaybgeli doona. Sidoo kale barnaamijkan falanqeynta dhacdooyinka, haddii aan marka hore idinkugu soo koobo arrimihii ugu dambeeyey ee shirka wadatashiga oo ay qabanqaabisay Qaramada Midoobay ayaa wuxuu ahaa sida tan. Shirka wadatashiga Soomaaliya waxa uu magaalada Muqdisho ka bilowday 2 maalmood ka hor, waxaana shirkaasi uu ahaa taariikhda uu bilowday 4ta bisha Sebtembar, iyadoo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu hore u sheegay in shirkaasi uu yahay mid wadada ugu muhiimsan ee xal looga gaari karo Soomaaliya loogu samayn doono. Waxa ay sheegeen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay in wixii shirkaasi ka soo baxa ay markaasi ku dhaqi doonaan 12-ka bilood ee soo socota ee ka dhiman dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya. Shirkan wadatashiga waxaa ka qayb galay, sida aad la socotaan, dowladda kumeel gaarka oo saddex dhinac ah: baarlamaanka, xukuumadda iyo weliba dhinaca madaxtooyada. Xubnahaasi markii ay ka qayb galeen kadib ayaa sidoo kale waxaa shirka sida ka muuqata hadda Augustine Mahiga iyo xubno ka tirsan dowladda kumeel gaarka ayaa markaasi jooga kulankan oo ah kulankii lagu qabtay garoonka diyaaradaha caalamiga ee magaalada Muqdisho. Kulankan oo ay ka wada hadleen ra-iisul wasaaraha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya Augustine Mahiga, waxay labadaba ku gorfeeyeen oo ay ku qaadaa dhigeen sida keliya ee shirkan miradhal u noqon karo. Haddaba shirka maanta lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho ee warmurtiyeedka aan saxaafadda loo qaybin laga soo saaray ayaa waxa uu ahaa mid ay ku sheegeen in lagu soo dhammaystiray guddiga ammaanka iyo dastuurka oo la yidhi isagana waa la dhammaystirayaa qaabka loo yareyn karo baarlamaanka kumeel gaarka ee Soomaaliya. Qodobkaasi muran baa ka yimid oo Puntland xubnihii ka socday waxa ay sheegeen in ay doonayaan in xildhibaanada lagu saleeyo qaab gobolaysi ah, halka Galmudug iyo dowladda kumeel gaarka ah ay arrinkaasi ka biyadiideen. Haddaba kulanka maanta soo gabagabay waxaa ku xiga kulan kale oo bisha Oktoobar la qaban doono oo markaasi ay ka qaybgeli doonaan ururada bulshada rayidka iyo aqoon-yahanada lasoo xulay. Dhinaca Garowana waxaa lagu qaban doonaa kulan aada u weyn. Haddaba si faahfaahin dheeraada aan marka hore uga helno, waxaynu khadka taleefonka kula xiriirnay wasiirka dastuurka iyo arrimaha federaalka Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil oo markaasi aan weydiiyey su-aal ku saabsanayd bal inuu sharaxaad naga siiyo qaabkii warmurtiyeedka looga soo saaray iyo habkii uu ku dhammaaday shirkii wadatashiga.
Shirkii maanta lasoo gabagabeeyey, 3 beri socday, waana laisku wada raacay qodobadii lagu wada heshiiyey, qodobadaas oo ah sidii looga gudbi lahaa marxaladan oo kala guurka ah, transitionkan badan oo wax badan lagu jiro, sidii looga gudbi lahaa. Waxaa la isla gartay in afar waxyaalood sanadkan socdo in la qabto, afartaas oo kale ah dastuurka iyo dib u heshiisiinta oo dhab ah, iyo dowlad wanaag system ah la sameeyo, iyo in nabadda in la dhamaystiro waddanka.
Waa garta, laakiin shirku maadaama 3 maalmood uu socday, waxaa jiray wakhtiyadii ugu dambeysay khalkhal yar oo hareeyey oo ku saabsan dhinaca Puntland oo ay doonayaan in baarlamaanka qaab goboleysi ah maaragtay loo sameeyo. Taa miyay jirtay?
Maya, waxaas waxba kama jirin, waa aad baa loogu heshiiyey. Waxa waaye shirka si fiican u ka dhamaaday ku dhamaaday, waxa waaye wax khilaafana ma jirin.
Wasiir, waxaa soo baxaya eedo kala duwan oo ka imaanaya dhinaca Ahlu Sunna Waljamaaca, maamul goboleedyada ka dhisan waddanka Soomaaliya.
Marka iyo qaar ka mida odayaasha dhaqanka. Marka shirkani waxay leeyihiin shir oo aayaha dadka Soomaalidu maaragta ay soo qaban qaabiyeen ama soo qorsheeyeen ma ahan. Maxaa ka jira arrintaasi?
Maya, shirkan wuxuu ahaa shir Soomaalida o dhan isugu timid, ama Puntland ha ahaado ama Galmudug ha ahaadaan ama Ahlu Sunna ha ahaadaan, Soomaali kaloo kala duwan. Marka shir oo Soomaali weyn isugu timid oo ahaa oo kii ugu horreeya ahaa 20 sano hadda oo Xamar dhexdiisa lagu qabto oo intaasoo dad isugu yimaadeen. Marka si fiican una ku dhamaaday. Waxa waaye qodobadii jirna waa lagu wada heshiiyey.
Maxaa xiga marka? Hadda 3 maalmood ayaa shir lagu soo gebagabeeyey, maxaa xiga?
Waxaa xiga in la bilaabo wadatashi bulshada rayidka kow, kabacdi haddana shir weyn oo dastuurka ah oo Garow lagu qaban doono November, ilaa laga gaaro August 2012, in wadatashi badan uu socdo xagga dastuurka iyo dib u heshiisiinta ilaa laga dhamaystiro.
Goormaa marka Garowe lagu qabanayaa shirka labaad?
Waxaa lagu qabanaya November dhexdeeda lagu qabanaya hadii la yiraahdo.
Shirkaasi ma ka ballaarnaan doonaa kan, mase tiro guddi gaara ayaa isugu tegaya?
Kan wuxuu ku saabsanaan doonaa dastuurka keliya. Wuxuu noqon doonaa conferenceki ugu horreeya oo dastuurka looga hadlo noqon doonaa.
Ma
Halkaas keliyana ma noqonayo, wuxuu noqonaya kii ugu horreeya oo dastuurka, kuwo kaloo badan magaalooyin badan lagu sameyn doonaa.
Arrintan dastuurka qabyo qoraalka ah oo dad badan ay qayladhaan ka keeneen, maantana isaga laftirkiisa macnaha maalmahan looga hadlay, miyaa la isku raacay dastuurkaas qabyo qoraalka ah?
Waxa la isku raac waxa waaye in la dhamaystiro. Ma la isku raacin qodobo ma, laakiin in la dhamaystiro sanadkan, in laga shaqeeyo wadatashi weyn ummadda dhan la geliyo, la dhamaystiro marka kan qabyada ah, intaasaa la isku raaca.
Waa gartay. Hadda shirka miyaynan jirin Ahlu Sunna Waljamaaca oo kale gobollada dhexe iyo gobolka Banaadir labaduba waa diideen oo waxay leeyihiin dadna matalaya ma joogin meesha. Marka ma la dhihi karaa dad aan Ahlu Sunna matelin baa joogay meesha?
Maya, ma la oran karo. Dadka xubnaha ka jira Ahlusunna dad la yaqaanay ahaayeen, meelo kala duwana ka kala yimaadaan, laakiin hadda midda hadda oo jirtan waxa waaye inay kulligood ku ballansan yihiin inay midoobaanbo ayaa hadda socota ya.
Waa tahay.
Marka wax khilaafa ma jiraan, waxyaa khilaaf oo shirka gudihiisa jira ma jiraan. Waxyaalahan dad banaanka ka buunbuuniya maahan, wax khilaaf oo ka dhex jira shirka ma jiraan.
Shirka aawo aqoon-yahanadii, aawo odayaashii dhaqanka, aawo qaybihii kale?
Hadda waxa waaye shirkan wuxuu ahaa shir loogu yeeray intaas. Alo,
Ha, waa ku maqlayaa wasiir.
Ha, laakiin October meesha lagu gaaro ayaa bulshada rayidka ayagana shir loo qaban doonaa, odayaal dhaqameedkii iyo civil society-ga iyo kulli.
Oo shirkaasi sidan oo kale ayuu uga dhacayaa magaalada Muqdisho?
Meeshii lagu sameyn lahaa weli mucayin ma aha, ay kuleyba October baa la qabanaya.
The credit on your card is low.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay wasiirka dastuurka ee dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya ayuu khadka taleefonka uun kula xiriiray. Waa tahay, aad buu u mahadsan yahay wasiirka dastuurka iyo arrimaha federaalka Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil oo markaasi ka hadlayey qaabka shirka dib u heshiisiinta ama shirka wadatashiga Soomaaliya aan iraahde loogu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho. Haddaba waxa uu sheegay in loo dhammaa islamarkaana loogu talagalay shirkani in qaybaha siyaasadda qaarkood ay ka qayb galaan, ay dhiman yihiin aqoon-yahanada iyo weliba waxgaradka shirkooda la qaban doono bisha Oktoobar. Ahlu Sunna Waljamaaca qaybta gobollada dhexe lagu doortay iyo gobolka Banaadir intaba waxa ay sheegeen in aanay shirkaasi qayb ka ahayn. Waxaadna moodaa in Ahlu Sunna Waljamaaca ay markii hore doonayeen in shirkaasi looga qayb geliyo. Way isdiyaariyeen magaalada Gurceel, Dhuusamareeb, Caabudwaaq, kulli way iska diyaariyeen. Hase ahaatee arrinkaasi Waxaa dib u dhigay sida ay sheegeen iyadoo aan markaa wax gaadiida loo soo dirin. Haddaba Ahlusunna Waljamaaca warbixin uu nooga soo diray Muqdisho wariyaheena Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, bal nala daawada.
Kadib shir jaraa'id oo ay si wada jir ah magaalada Muqdisho ugu qabteen afhayeenka culimaadudiinka Ahlusunna Waljamaaca, guddoomiyaha Ansaaru Sunna iyo kan maamulka gobolka Banaadir Ahlusunna, ayaa waxa ay si wada jira ugu cambaareeyeen shirka wadatashiga ah ee muddada maalmaha ka soconayay magaalada Muqdisho oo ay ku tilmaameen mid lagu kala qaybinayo ummadda Soomaaliyeed. Sheekh Cabdulqaadir Maxamed Abuukar Sheekh Soomow oo ah afhayeenka culimaadudiinka Ahlusunna Waljamaaca ayaa shirkiisa jaraa'id waxa uu diiradda ku saaray arrimaha shirka wadatashiga, wuxuuna si kulul ugu eedeeyey ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Agostina Mahiga iyo safiirka Talyaaniga ee fadhigiisu yahay magaalada Nairobi inay ka shaqaynayaan kala qaybinta bulshada Soomaaliyeed, isagoona ugu baaqay Qaramada Midoobay in ay arrimaha Soomaaliya ka beddesho Agostina Mahiga, islamarkaana baaqiyo kala duwan u jeediyey beesha caalamka.
Waa ogtihiin, waxaa la yidhahaa farriq tasud. Qaabkaba shirka loogu talagala waxa waaya Soomaalida in lagu kala geeyo. Ma dhacda weligiin in xukuumadda gooni loo casuumo, madaxtooyada gooni loo casuumo, baarlamaanka gooni loo casuumo, arrimo siyaasadeed arrimo dadka loogu yeero, shacabkana lala casuumo qaybihiisa kala duwan qayba ka mid a. Taas waxa waaye in colaad dowladda dhexdeeda la dhigo, shacabkan dhexdiisa dowlad colaad la dhigo. Shacabkanna waa shacab gara kara intaa dhibka lagu samaynaayo. Taas marka haddii aanu nahay Ahlusunna Waljamaaca, shir maadaama shirkaas aan soomaalinimo ka muujinay, waa nagala joojiyey. Dareen soomaalinimo naga muuqday. Ujeeddada shirarka Ahlusunna looga reebay intaa ahayd dareenkii soomaalinimaa la diidayaa. Ila soomaalinimo lama rabin, waxaa la rabay in Soomaaliya la qayqaybiyo. Sidaasi daraaddeed waxaan rabaa inaan beesha caalamka fariin u diraa, gaar ahaan xogeeyaha guud Ban Ki-moon. Waxaa leeyahay Mahiiga shacabka Soomaaliyeed sida uu Ban Ki-moon u soo wakiishay, sida uu wax u wado Mahiiga ou shacabka Soomaaliyeed xukuumadina qaybinaya, shacabkana qaybinaya, iskuguna diraayo, shacabka Soomaaliyeed raalli kuma ahayn. Haddii aad doonaysid Qaramada Midoobay, hadday doonayaan in shacabka Soomaaliyeed la shaqeeyaan, hadday doonayaan kuwa baahan inay u gargaaraan, hadday doonayaan in amniga la sugo, hadday doonayaan qarannimada Soomaaliya ee sharafta lahayd inay jirtaa, ninka kani qaybinaayo oo xukuumadda gooni u casuumaayo oo madaxtooyada gooni u casuumaya oo golaha wasiirada u casuumaayo oo Ahlu Sunna asuga uu samaystay jeebkiisa kala soo baxaya, waa inay naga bedelaan Qaramada Midoobay, gaar ahaan xogeyaha guud wakiilkiisa waa inuu bedelaa. Waana fariin carab cad aan ku leenahay, fariin cado u diraynaa waa beesha caalamka. Mahiiga wuxuu u taagan yahay burburinta qaranka Soomaaliyeed, kala geynta shacabka Soomaaliyeed, isku diridda shacabka Soomaaliyeed. Taasi waxaan ka leenahay Mahiiga, waxaana ugu garbaa anagoo saaxiib.
Waa tahay, waa tahay. Warbixintaasi waxay ahayd warbixintii Ahlusunna Waljamaaca qeybta gobolka Banaadir. Waxaa jirtay maalnimadii shalayna in sidaas oo kale golaha Ahlusunna Waljamaaca ee looga dhawaaqay magaalada Caabudwaaq shirgudoonkooda ay markaasi sheegeen in shirkaasi oonu ahayn mid ummadda Soomaaliyeed dan u ah. Haddaba aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee ku nool caalamka ayaa iyaguna waxa ay sidaas oo kale sheegayaan oo ay ka hadleen shirkan wadatashiga ee maanta lasoo gebagabeeyey. Waxaan khadka taleefonka magaalada Minnesota ee waddanka Maraykanka kula xiriirnay Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar oo markaasi aanu wax ka weydiinay bal qaabka uu arko shirka wadatashiga ee maanta lasoo gebagabeeyey.
Walaal Xasan, waad salaaman tahay, dadkuna way salaaman yihiin. Ilaahay ummaddii Soomaaliyeed oo waddankoogii oo xoroo madaxdii xalaasha ahayd leh Ilaahay hayna tuso dhowaan. Su-aashaada haddaan u gudbo, waxa weeye shirarku way fara badnaayeen. Kan ugu dambeeyey ee lagu qabtay kama duwanaa kii Cali Mahdi Maxamed uu ku qabtay markii Cabdilaahi Yuusuf iyo Itoobiyaanku ay soo galeen magaalada Muqdisho ee la yidhi dib baa loo heshiisinayaa. Qodobada ka soo baxayna waxaad ku arkaysaa waxa weeye in la leeyahay doorashaa la geli doonaa waddan aan cidiba xukumin oon jirin weli. Dadka meesha iskugu yimidna waxa weeyaan Puntland oo dhowr qof ka yimaadeen, meelayo kale Galmudug laleeyahay, iyo dhowr meelood oo kale. Ummadda inteedii kale way maqan tahay. Kuwan dowladda sheeganayaana dee cid ay masilaanba oo Xamar dhaafsan inta haystaan ma jirto. Marka waxa weeyaan qorshahani wuxuu la socdaa qorshihii ka yimiday magaalada Kampala 2 bilood horteed ma 3 bilood horteed ka soo baxay. U malayn maayo markaasi rajada Ilaahay lagama quustee kuwa Xamar maamula ee dowladda sheeganayaana inay awood ummadda hay ku kasbadaan hay leeyihiin, ilaa haddayna kalsooni ummadda ka haysan waxa weeyaan waxay wadi karaan ma jirto. Marka waxa weeyaan sheekadii hore mid daba socota oo laleeyahay uun kuwan sidee loo yareeyaa oo iyakuna meesha usii joogaan ayay u eeg tahay, walaal.
Shirkan, professore, golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay warbixin uu soo saaray wuxuu ku sheegay in roadmapka Soomaaliya lagu sameynayo, gaar ahaan 12-ka bilood ee dowladda kumeel gaarka u harsan, haddiiba uu ka dhacay magaalada Muqdisho, xubno kala duwan oo kala aragti duwanna isugu yimaadeen, golihii ammaanka Qaramada Midoobey ee beesha caalamkuna ay joogto, kaas miyaan la dhihi karin yididiilaa ka imaanaysa?
Walaal, Qaramada Midoobey way joogeen markii Jabuuti lagu sameynayay madaxtooyada Shariif. Qaramada Midoobay way joogeen markii Nairobi kuwan loogu yeedhay. Waxa naas caddayn ayay labadiiba ahaayeen. Meel ka ballaadhnayd oo Jabuuti aan ahayn oo la iskugu yimaaday hore umaynaan arag oo dawlad lagu soo dhisay. Markaa Jimciyadda Quruumaha joogta golaheega ammaanka la kulmay, waxaa joogay dowladaha Yurub baa joogay, dowladaha Afrika ayaa joogay, kuwii Soomaalida ee lahaa weys hayeen ayaa joogay, inkastoo ay ka maqnaayeen dhalinyartii waddanka ka horeysay Itoobiyaanka. Marka waxa weeyaan hadalku wuu iska dhacdhacayaa, laakiinse waxa weeye haddii la leeyahay road map ama jidka la maraya ayaa lagu samaynayaa, waxay ahayd mid 2 cisho intuu socdo may ahayn oo Mahiiga intuu ka yimaado Nairobi uu u yeedhiyo ma ahayn ama dadka kale. Waxay ahayd falanqayn guud oo barnaamijka la qeexiyo, waxa la qabanayo la qeexiyo, ummadda la yidhaaho maxay inila tahay, dabeedna jidka halkaa la mari lahaa. Laakiinse qaar meelayoo haysta oon runtii xalaal ku haysan ayaa laysku keenayaa, kuwii Xamar joogeen xalaasha ahayn baa loo keenayaa. Marka halkaasaa wax ka soo bixi doonaan. Uma eeka inay arrintu sidaa tahay, walaal. Waxay ila tahay waxa weeye waxaa la doonayaa iminka in la meel marsado distoor Nairobi Jimciyadda Quruumaha kusoo samaysay qolooyinka UNDP la dhaho oo doonaya waddanka inaan dib dambe qaran Soomaaliyeed oo xagga siyaasadda laxaad ku leh oo midaysan inuuna soo bixin buu distoorkaasi qoraya. Waanan akhriyay, qodob qodob baanu akrinay. Midda labaadoo qoraya waxa weeyaan dowladaha goboladu inay xidhiidh caalamiya adduunyada kale la yeelayaan. Macnaheedu waxa weeye markaasi qaran Soomaaliyeed oo laxaadlihi ma jiro. Waxaa la doonayaa kaa in lagu meermarsado, in lagu xalaalaysto arbaca wa nisf ama afar iyo badh oo ummadda Soomaalida kala qaybinaysa, in federation la sameeyo qabaa'il ku dhisan oo gobolladii markaa dib la iskugu wada laayo xadka la dhigi doono. Qolooyinka Xamar joogee labada Shariifna waxaa u daran mid hunguriyu ka hayo inuu jagada madaxtooyada qabsado iyo mid quudaya inuu sii dheeraysto meeshuu sii joogo in ahmiyad kale lahayn. Mar haddaan kuu tilmaamo, walaal, waxa weeye ninka la leeyahay madaxweynuhu maalintii dhaweyd ee ra-iisul wasaaraha Turkigu tegay magaalada Muqdisho, isaga iyo islaantiisi carruurtii bay taabanayaan, qaadayaan, ninka kalena sheeduu ka eegaya ee madaxweynaha waddanka la leeyahay. Ninka la leeyahay Shariif Xasanna ma weli mayuu ka hadlayba abaaraha iyo macaluusha ummadii leedisay, meel dadkaa lagu hadal hayana miyuu tegay? Marka waxaad arkaysaa labada ninba waxa ummadda halbowlaha gooyay inayna arkayn ee iyaka u muuqato un labada arrimood siday ugu heshiin lahaayeen weeye, walaal.
Waa tahay. Waxaan ku weydiin lahaa hadda shir haddii la doonayo in Soomaaliya loo sameeyo, waad la socotaayoo Al-Shabaab haddii loo baaqay uma muuqato inta ay ciidamada Uganda joogaan in ay shir Soomaali kala qaybgelayso, waana ay sheegeen. Marka sidee ku imaan karaa baad is leedahay shir Soomaalida mideyn kara waxna u qaban kara?
Walaal, waxa weeye iminka waxa meeshan laga shiraya waxa weeyaan sidii xukun loo qaybsan lahaa, sidii waxaan loo samaysan lahaa. Marka ugu horeysa waxa weeyaan in la abuuro guddi madax bannaan oo xalaala oon cidnaba u eexanayn in la abuuro. Guddidaasi hay ka soo taliso, ama Muqdisho ha joogto ama meesha doonaysa ha joogtee, hay ka soo taliso barnaamijka siyaasadeed ee lagu hirgelayo Sanad dabadeed hadday suuragal noqoto, dabadeedna barnaamijkaa ummadda laga gado, 6da bilooda soo socda laga gado. Iminka barnaamij ma jiro, waxa weeyaan distoor Nairobi lagu soo samaysto, ummadda kala qoqobayo, farda iyo dameere ka dhigaya weeye. Markaa guddi madax bannaan oon u hiilinayn kuwa dowladda haysta, kuwa baarlamanka haysta, kuwa gobollada haysta, midnaba ahnuulina ee aayaha Soomaaliyeed ka talinaya oo distoor soo sameeya, ummadda aanu kala eexanayn, ummadda iyo islaamnimadeeda iswaafajinaya. Amuuraha caynkaasa haddii la geli lahaa, waxaan qabaa 6 bilood dabadeed inta loo soo bandhigo, dabeedna dadka laga gado, wax weyn ayaa iska bedeli lahaa. Qolooyinka Shabaab la leeyahayna waxa weeye calanka madowsita, iyaku dee weli may ogolaan inuu calan Soomaaliyeed oo xidig bartanka ugu taalo buluugley la yidhaha inuu jiraba may ogolaan weli, at least kuwooga badani.
Waa tahay.
Waxa weeye dadka hoos joogaana way ku basbeeleen oo way ku dhinteen dadkaasi, iyo kuwa gaagaabsi baan u haysta inay dadku iska eri doonaan haddii Alla ka dhigo. Marka waxa weeyaan dadkaas Soomaaliyeed gobollada degan een waxba laga qaybgelin waxa ka socda meeshan iyo distoor hayna cidba shuqul ku lahayn Soomaaliyeed, u malayn maayo inay bedeli karaan guddi madax bannaan oo amuuraha ka soo talisa oo 3 bilood gudaheed ku keenta barnaamij qeexan oo ummadda laga gado, walaal.
Hadda waxyaabaha inkastoon saxaafadii waxba loo soo bandhigin, haddana warar laga helayo waxa ay sheegayaan in dastuurkaoo kale aan la isku raacin. Puntland iyadu waxay rabtaa in baarlamaan ku dhisan gobolaysi la sameeyo. Qolooyinkan kalena waa ay ka soo horjeesteen, dowladda kumeel gaarka iyo Galmudugna waa ay ka soo horjeesteen baa la leeyahay. Arrintii ammaanka waa laga hadlayaa, guddi waa la sameeyey baa la yidhi, dhinacyo badan oo guddiga ammaanka guddiyo kala duwan baa la sameeyey. Halkaasi soo kuma muuqato in dadaal yar la sameeyey?
Waxa weeye dadaalka aan horena looga soo Soomaali kamay soo shaqayn dadaalka, 2 cishana waxaa laguma dhammayn karo. Waxa weeyaan mid kule waxaan rabnaa baarlamaan gobolaysi ah. Horta gobollada laga hadlaya waa halkii? Ma qabaa'il baa laga hadlayaa mise waxa laga hadlayaa gobollo ummad Soomaaliyeed hay wada degto? Taa cid ka hadashay ma jirto, waa kutiri kuteentii waaye. Ta labaad waxa weeye haddii la doonayo in nabad la keeno, waxa weeye kuwan isku haysta annakaa madax noqon doona faroloo u hanqabtaagaya in ama ra'iisul wasaare ama madaxweyne noqdo, sidii Cabdillaahi Yuusuf, Sheekh Shariif Xasan oo doonaya inuu Sheekh Shariif ka qaado meesha, Sheekh Shariif oo doonaya inuu sii joogo. Waxa laga hadlayaa waa waxan weeyaan, ummaddana halkay dhigeen waa la arkayaa. Marka waxa weeye in guddi la keeno dad Soomaaliyeed oon siyaasiyiin ahayn oo madax bannaan oo dadka dareenkooga iyo walaaltinimadooda iyo aayahooga ka fikiraya, 2-3 bilood la siiyo barnaamijka ay ku keenaan meesha. Laakiinse kani waxa weeyaan kii buluc bulucdiiyo ha lagu dhaqsado, kuwan ha la heshiisiiyo, berrina qaar kalaa ka soo hoos baxaya. Waayo ummaddu waxaan kama hadli karto, may taageerin, cid wax weydiisay ma jirto. Sidee baa loo odhan karaa markaa taas ayaa nabad keeni kartaa, markii aynu ognahay tii ka horreysay ee Jabuuti keentay inay nabad keeni weyday, tii ka horreysay ee Nairobi lagu soo dhisay inay keeni weyday nabad? Marka waxaan qabaa inay tahay shirqool kale oo loo dhigayo qaranka Soomaaliyeed, oo ama kuwan loogu sii dheeraynayo ama waxaan dhaamin la keenayo ama fadqalal kala keenayo, walaal.
Waa tahay. Ugu dambeyntii waxaa jirtay xisbi siyaasadeed oo aad ku dhawaaqdeen oo Hiil Qaran la yidhaahdo. Xisbigaasi waxaad sheegtay in oo uu ka gudaha Soomaaliya ka shaqayn doono, shir lagu qabanayo gudaha Soomaaliya ay qabanqaabin doonaan. Xaggee ku dambeeyeen hamigii shir ururkaasi ama xisbigaasi lahaa?
Walaal, xisbiga Hiil Qaran magaalada Xamar wuu ka shaqeeyaa, madax baa noo joogta Xamar, dadka la kulanta maalin kasta, xafiis buu Maka Mukarama jidka la odhan jiray ee ma la yidhaahdo ku leeyahay. Waxa weeye barnaamij siyaasadeedna wuxuu soo bandhigayaa oo Muqdisho ku soo bandhigi doonaa muddo aan imika inaga fogeyn ood maqli doontaan, oo 2 bilood dabadeed hadday ugu badan tahay la keeni doono. Waxa weeyaan annaka waxa noo cad waxa weeyaan in kal dambe inaan kuwana loo dheerayn, wax ummadda u qalmana meesha la soo dhigo. Tanu u dadaalanaa eenu heeryada u sidnaana eenu hanqabtaaganaana waa taasi. Waxaan kuu sheegi walaal, waxa weeye iyaku qolooyinkan meesha jooga mid walba jagadaasuu rabaa. Xisbiga Hiil Qaran haddaan kuu qeexiyo wuxuu yahay, waxa weeyaan saddex qaybood buu u qaybsamaa.
Qaybta madaxda xisbiga waxa weeyaan looma ogola iyagu inay doorasho iyo jaga dowladeed qabtaan, laakiinse kuwa dowladda ka qaybgelaya ee xisbiga iyo dadka uga qaybgelaya inay kuwaa ilaaliyaan, inay ka shaqaynayaan sharcigii ummadda loo dhigay iyo xisbigu ay ku heshiiyeen inay u adeegtaan. Marka waa la kala saarayaa dadkii, dad doonaya inay ummadda u shaqeeyaan oo siyaasadda galaan, dad doonaya inay ilaaliyaan kuwaas oo xeerbeegta camal ah. Xamar wuu ka shaqeeyaa, qaybaa noo jooga, ilaa nus baa noo jooga dadka heerka sare xisbiga ah. Waxa weeyaan doorasho ummadeed haddii la keeno oon ku dhisnayn qabyaalad ee qaran Soomaaliyeed ee qiimo islaamnimo ku dhisana, waanu ku jirnaa, waanu gelanaa, waanu la loolamanaa. Laakiinse marka ugu horreysa waxa weeyaan inaad dadkaaga kasbatid. Sidaad u kasbanaysaana waa adigoo barnaamijka u hordhiga dadka hadhow u adeegi doona, adigoo soo hordhiga. Waxaasoo dhan 2-3 bilood gudaheed ayay Xamar ka dhacayaan. Iminkana xisbigu uu kasii shaqeeyaa, barnaamijyo ayaa wiil kastaba ka fula magaalada Muqdisho iyo gobollo kale oonaan ka hadli karin oo dee dadka lagu laynayo hadday magaca sheegtaan walaal.
Waa tahay, miyay jirtaa professore wax tala ah oo aad is leedahay waad u jeedin kartaa dadka Soomaalida, ama haddii kale shirkan waad ka hadashay oo waxaad ku tilmaantay mid aan danta Soomaaliya u danaynaynin, hase ahaatee sidee kaloo rajo Soomaalida ku yeelan karaysaa?
Waxa weeye walaal, horta Ilaahay hayna waafajiyo talada. Waxa weeye iminka dhowr iyo toban sannadood ayuunbaa laga hadlayaa ku meel gaadh. Waxaan xasuusanahay markii maxaakiimtu ha kala qaybsanaadaan, dhibaatooyin ha jirtee, dadku mar bay aamineen oo yidhaaheen nabad baa la keenay, nabadda han ku adkaysano. Waxa weeyaan nabad waa la keeni karaa, waayna ku dhisnaataa iimaan iyo qowmiyad iyo islaamnimo inay ku dhisnaato weeyaan. Waxaan qabaa waxa weeyaan dhowrka bilooda soo socda intaanu sanadkan masiixigu dhammaan in lagu dadaalo in guddidan han sheegayo inaynu samayno oo la sameeyo barnaamij Soomaaliyeed oo qeexaya baarlamaan tiradiisu hayna 150 ka badnayn, wasiiro tiradoodu hayna 11 ama 12 ka badnayn, barnaamij siyaasadeed oo lagu dhisayo dhaqaalihii lagu dhisayo, caafimaadkii lagu dhisayo, oo baayac mushtarkii iyo shaqooyinkii lagu dhisayo. Waa la keeni karaa, farsamadeeda waan leenahay. Taladeedu waxa weeyaan taa haddaynu yeeli weyno, kuwan unbaa qoorta inoo sudhnaanaya, qabqablayaasha inayna soo noqdaan baa laga yaabaa. Markaasi waxaan oo dhan looga baxo sanadkan markuu inaga dhammaado, waa in dadkaa la raadiyaa. Iminka 6da bilooda soo socda waxaan lagu dhameeyaa, 6da kalena dadka si looga iibiyo inuu barnaamijkani ummadda u shaqayn karayo.
Waa tahay, aad buu u mahadsan yahay Professor Cabdi Ismaaciil Samatar oo khadka taleefonka isagoo jooga magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka khadka taleefonka aan kula xiriirnay. Aad buu u mahadsan yahay professorku sida qotada dheer ee markaasi uu nooga aqbalay inuu barnaamijka noogala qayb qaato. Waxaa barnaamijka haddaba dadka Soomaaliyeed ee na daawanaya aan u sheegaynaa inay barnaamijka ka qayb geli karaan. Sideed u aragtaa shirkan 3da maalmood ka soconaya magaalada Muqdisho ee maanta lasoo gebagabeeyey? Danta Soomaalidu ma ku jirtaa mise wuxuu la mid yahay shirarkii hore? Ragga siyaasiyiinta, ragga aqoon-yahanada iyo dadka u dhuundaloola arrimaha siyaasadda waynu ku casuumeynaa inay taleefonka soo galaan meel kasta caalamka ka joogaan. Waxaa ila fadhiya Maxamed Cali Magan oo aad runtii aada ugu taqaanaan shirkii dib u heshiisiinta professorka uu soo qaaday oo uu yidhi shirkaas ayuu la mid ahaa shirka maanta dhacay, oo guddoomiye ku-xigeen ayuu ka ahaa Maxamed Cali Magan, waana nin runtii arrimaha siyaasadda Soomaaliya u dhuundaloola. Waxaan weydiin lahaa bal waad dhegeysataa professorka, waad aragtay shirkii, waxyaabihii kale Ahlu Sunna meel walba, haye seed u aragtay adigu, maxaa kaaga baxay shirkaasi iyo gabagabadiisa?
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Marka ugu horeysa ee ka qaybgalayaasha arrinka kan ku dhex jira waan salaamayaa, boqol salaanta islaamkaan salaamayaa. Marka labaad waxaan rabaa inaan si cad uga hadlo shirka ka dhacay magaalada Xamar oo ku dhammaaday is-afgaradka sida ay sheegeen, laakiin anigu aan u arko shirkan in uu intaa laga ballaariyo inay fiicnayd. Anoo tix raacaya hadalladii uu ku hadlay Professor Cabdi Saciid Samatar, waxaan rabaa inaan sheego marka ugu horeysa professorku markuu hadlahayey iyo markii ay hadlahayeen wasiirkii Dastuurka markuu hadlahayey iyo markii Shariif Xasan hadlahayay intaba waxay sheegeen shirkii ka dhacay magaalada Xamar maanta shalay inuu ahaa shirkii ugu horreeyo Xamar ka dhaca. Xamar waxaa ka dhacay shirkaa ka horreeya oo ay ka qayb galeen 2006 qof oo Soomaali ah oo ismada ama boqorada ama ugaasyada ama beeldajiyaasha ama garaadyada Soomaaliyeed ay ka mid yihiin. Shirkaas wixii ka soo baxay waxaa ka mid ahaa in prime ministerka iyo wasiirada baarlamaanka keligood aan laga keeni karin ee bannaankana laga keeni karo, baarlamaankana laga keeni karo. Markii ku horreysay waxay ka imaanayeen baarlamaanka oo keliya, kama imaan karin shacabka. Waa midda keentay in prime minister uu noqdo ninkii la oran jiray Nuur Xasan Xuseen, inuu prime minister noqdo Cumar Cabdirashiid, inuu prime minister noqdo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inuu prime minister noqdo Cabdiweli Cali Gaas. Waa midii keentay, waa midii Soomaalida oo dhan lagu heshiisiiyey oo ahayd shirka beelaha Soomaaliyeed oo heshiiska la isla galay oo laga heshiiyey wixii khilaafaad oo ka dhexeeyey. Waa midii aanu annagu anigan kula hadlahayay iyo rag aan ka mid ahay aan Shariif Xasan iyo Sheekh Shariif iyo raggii la jiray oo Casmaro joogay aan teleefonka kula hadalnay oo aan weydiisanay inaanu wada hadallo, aanu shiro, oo ay nagu yiraahdeen waa ogolahay. Oo ninkii la oran jiray Cadow uu yidhi waa ogolahay, waxaan iskugu imaanaynaa Jabuuti, Allah u naxariistee. Oo markii dambe 7 beri kabacdi ay yidhaahdeen ma imaanayno oo ma shirayno, ma wada hadlayno. Annagu waxaan ugu yeeray wada hadal, nabad baan rabnay, Soomaaliya oo dhan inay heshiisaan rabnay. Shirka saasuu ahaa. Waxaa haatan ii muuqda shirka Xamar lagu qabtay inuu ahaa shir aad iyo aad u taya yar, dadku inuu aad u yar yahay, intii la rabay inayna dhammeen, gobolladii oo dhan inay ka qayb gelin, Soomaalida inteedii inayna u badnayn. Laakiin aniga waxaan qabaa fikir ah, qofku hadduu tashan waayo in loo taliyaan qabaa. Annaga waa tashan weynay, 7 sano oo kaamil ah ayaan ka bixi weynay kumeelgaar. Dalka Maraykanka hal 2 bilood buu galaa kumeelgaar, 2 bilood oo keliya. Xilliga doorashadu dhacdo labada bilood oo la kala wareega ah ayuu wuxuu galaa kumeelgaar. Annagu waxaan ku jirray 7 sano. Waxay diideen afarta qodob hadda laga hadlahayo inay dhammaystiraan oo ay soo saaraan. Baarlamaanka hadda jira ayaa diiday iyo kii ka horreeyey labadaba, xukuumadda hadda jirtaa diiday iyo kuwii ka horreeyey. Waa khasab marka inaanu barnaamijkaas la fuliyo, cid allaale ciddii nagu caawimaysa inaanu gacan inaanu ogolaano waa khasab.
Waa tahay, laakiin Mahiga dowladda iyo Mahigaba waxay sheegeen in kumeelgaarkii inay ka baxaan ay rabaan, oo waxa uu yidhi si cad u yidhi Mahiga waa in kumeelgaarka sanad looga baxaa, 2 sano ma ahan, 3 sano ma ahan. Marka haddiiba kumeelgaarkii laga baxayo oo dowlad rasmi ah oo hal qof uu hogaaminayo la sameynayo, maxaa ku jaban?
Waxa weeyaan waa laga bixi karaa muxuaha kumeel gaarka, laakiin waxaa laga bixi karaa ummadda Soomaaliyeed oo midaysan oo mid ah oo heshiis ah oo nabad ah. Laakiin ummaddii Soomaaliyeed shir ayna ka qaybgelin iyo dastuur ayna samaysan, sida profesorku yidhi, waa wax aan fiicnayn oo wanaagsanayn oo heshiis keenayn oo dowlad keenayn oo nidaam keenayn. Wax walba waxay ku fiican yihiin in la nidaamiyo.
Dad tiro badan magan haddii wax ay tarayaan, kii adiga iyo Cali Mahdi aad qabateen oo 2000 ka badnaayo, dhaqaalaha badan lagu bixiyo oo ummaddii meel walba lasaa keenay, soo kaas waxba ma tari lahayn?
Waxbuu taray haddii la fiiriyo. Wuxuu taray in baarlamaanka keligood ayna golihii wasaarada noqon, waa waxtar dhan weeye. Waxbuu taray, laakiin dadka Soomaaliyeed uma muuqato. Waxaan idiin sheegayaa dadka Soomaaliyeed oo dhegeysanaya inayna awood u lahayn inay golaha wasaarada ka qayb galaan, prime minister noqdaan haddayna baarlamaanka ku jirin. Laakiin shirkaas wuxuu keenay in ay awood u yeeshaan inay baarlamaanka la'aantiis ay noqdaan wasiiro iyo ra'iisul wasaareyaal inay noqdaan oo ay ka qayb qaataan siyaasadda dalka, dadka dibadda jooga.
Soo kama habboona dad ay ka go'i karto masiirka ummadda Soomaaliyeed oo awood leh inta la isu keeno? Ilaan hadda waad arkaysaa, haddii hadda boqolaal qofood la isu keeno, haddii kumanaan la isu keeno, Al-Shabaab dhulkii intiisii badneed way haysataa, waxba ma tarayaan. Sidaa daraaddeed dad kooban in la isu keeno oo wax tari karo, hogaamiyaal leh, ilaan waddanka urur urur maamul goboleedyo waxaasuu hadda samaystay, soo taasu ma wacan?
Anigu ma qabo in dad kooban ay nabad keeni karaan. Waxaan qabaa in dadka Soomaaliyeed laga wada qaybgeliyo arrimaha siyaasadda. Sababtu waxa weeyaan dadka ishaya waa Soomaali.
Dadka Soomaaliyeed oo dhan oo malaayiinta xaggee alkeeni karaa dadka Soomaaliyeed?
Dadka Soomaaliyeed ayagaa ishaysta oo isku dhegan oo diriirsan. Dadka Soomaaliyeed waxay u baahan tahay, waxay u baahan yihiin dib u heshiisiin, waxay u baahan yihiin dastuur inay helaan, waxay u baahan yihiin amni inay helaan, Wax badan oo ay u baahan yihiin baa jira, ayagana gacantooday ku jirtaa inay samaystaan. Laakiin nin dibadda ka yimid oo ajnabiyuhu dadka Soomaaliyeed nabadna ma gaarsiin karo, waxna ma qaban karo, waana loo baahan yahay.
Hadda waxaad leedahay shirkii wadatashigu waxba ka soo bixi mayaanoo meeshii ay kuwii hore mareen buu maraya.
Anigu ma oranayo waxba ka soo bixi mahayaan, waa suurtoodaa inay wax ka soo baxaan, laakiin waa sugaynaa wixii ka soo baxa. Laakiin waxaan odorasayaa in shirka aan loo dhammayn oo ay Soomaalida xooggeedu ka maqnayd oo loo baahnaa in Soomaalida laga qaybgeliyo.
Waa tahay, yaad xusi kartaa oo maanta yaa awood loo ka maqnaa oo Al-Shabaab baa wadankii awood ku haysata oo joogta. Awoodda kale ee maanta loo baahan yahay ee meesha joogta waa tee?
Aniga waxaan qabaa inay awood leeyihiin qolada leeyahay Sunna Waljamaaca in laga qaybgeliyo inay ahayd, inay shirka yimaadaan inay ahayd, in lasoo dhaweeyey inay ahayd, in ay dhacdo.
Yaa kaloo maqnaa?
Waxaa maqnaa Shabaab baa maqnaa oo meesha ka maqnaa.
May, Shabaab waa la gartay. Ahlu Sunna hadda haddii la qanciyo,
Shabaab baa maqnaa. Shabaabna nabad hadduu rabo in loo yeero waan qabaa, laakiin hadduusan nabad rabin nin u yeeri kara ma jiraan.
may, Ahlu Sunna keliya haddii la qanciyo, yaa meesha ka maqnaa oo awood leh?
Gobolladii baa ka maqnaa, dad badan oo gobollada ah oo Soomaali ah oo waddanka wax ku leh oo diasporahu ka mid yihiin baa ka maqnaa oo u baahan in shirka laga qaybgeliyo.
Waa tahay, dowladda ayaad u moodaa xukuumadda inay diasporaha u badan tahay, soo maahan? Oo hadda ayagiyaaba la wareegay.
Nimanka diasporaha oo dowladda ku jira waa niman Soomaaliya, xaq bayna u leeyihiin dowladda inay galaan, waana ku bogaadinaya inay ka qayb qaataan. Laakiin waxaan rabaa inay dhaqanka iyo nidaamka Soomaalinimada ay inta fahmaan, ay gartaan Soomaali qaabkay ku heshiin lahayd oo isu keenaan.
Waa yahay, waa tahay. Khadka teleefonka balaan eegno. Hallow, assalaamu calaykum. Khadka teleefonka insha Allahu tacaala ayaa intii nagala qayb qaadan karta oo dadka waanu siin doonaa haddii dhinaca farsamada insha Allahu tacaala ay noo hagaagto. Dad badan ayaan arkayaa oo runtii si wanaagsan usoo wactamaya oo khadadka teleefonka soo gelaya. Khadka koowaad. Hallow, hallow, assalaamu calaykum. Hallow,
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
waan ismaqlinahay. Waa tahay, khadka ku jir. Kolleba waan arkaa in khadka teleefonka ay dad soo galeen, hase haatee waxaan rajeynaynaa bal inaan samacadda iska maqalno iyadoo aanu ka hadlayno haddaan dib idina xasuusiyo. Hallow, assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haye walaala, magacaaga iyo halkaa naga soo wacayso?
Awal magacayga waxa la yihahdaa Yaasiin Cali Aadan, waxaan joogaa magaalada Bristol, UK.
Haye, shirkii wadatashiga waa lasoo gebagabeeyey. Waad maqlaysay profesorka iyo wasiirkii iyo dadkii nagala qayb galay, Maxamed Cali Magan. Haye, seed u aragtay shirka wadatashiga?
Waxaan u arkaa shirkaasi inuu Soomaalidu waxay ku mahmaadaa candhana waa xubin. Waxa weeyaan shirkaasi dadka walaalaheena ee koonfureed, maxaan ku rahdaa, Xamar ee Soomaaliyeed wuxuu ahaa, anigu saan u arko, guul weyn, maadaama markii ugu horreysay ay ahayd shir Soomaaliya gudaheeda lagu qabto. Taas oo keliya in lagu farxay ahayd, waxay ahayd in lasoo hadal qaado inay guusha dawladdu ay ka gaadhay, maxaan ku rahdaa, Xamar gudaheeda. Laakiin waxaa muuqata dad dhaliil un la soo taagan oo mucaarad un la soo taagan oo meel markii in yar ay ma garanaysaa in wax la qabtoba dhinacna aan waxba ka ogolayn, aan kuwa waqooyi waxba u ogolayn, kuwa gobollada dhexe waxba u ogolayn, kuwa koonfurtana waxba u ogolayn, oo uu kow ka yahay professorku. Waxa weeyaan mar walba cid la ogol yahay ma jirto.
Waa tahay,
Waxa weeyaan heesta geela way kala horeysaa waa Soomaaliya tahda. Waxa weeyaan hadba halkii wax marayaan ayaa laga sii ambaqaadi karaa. Marka waxa weeyaan Soomaaliya way jabtay, waxaa la yidhahdaa hadba sidii loo jabaa loo dhitiyaa. Maanta halkaasa la taagan yahay, war in baad qabateen inta kale ku dar halkii la odhan lahaa. Waxa weeyaan ayaad moodaa inuu ma garanaysaa ay wax walba la diidayo. Marka anigu basically waxaan u arkaa inay koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, anigu waxaan ahay reer Somaliland, laakiin waxaan u arkaa inay tahay step ay gaadheen oo horumar leh oo raganimo leh oo shirkii ugu horreeya Soomaaliya gudaheeda lagu qabta ay tahay. Waanuna hambalyeynayaa, waana soo dhaweynayaa.
waa tahay, ku jir khadka, ha ka bixin, ha ka bixin Yaasin. Haye, ma seed u arag Yaasiin Cali Aadan? Waad arkaysaa.
Yaasiin, waxaan ku weydiinayaa, ma shirkii ugu horreeyey oo Xamar ka dhacay buu ahaa shirkaan, mise shir baa ka horreeyey Soomaali ay qabsato Xamar ku qabatay?
Waan ku maqlayaa. Shirar badan waa la qabtay oo adduunyada dibadeeda lagu qabtay. Marka badanaa dadka diasporaha iyo dadka Soomaaliyeed ee gudaha jooga intuba waxay ka doodi jireen oo odhan jireen maxaa maran Soomaaliya loogu qaban waayo. Marka dadka magaalada Xamar jooga iyo dadka guud ahaan Soomaalida waxay u ahayd farxad weyn in aada loo soo dhaweeyo oo la yidhahdo waa horumar la gaaray maanta, maadaama Xamar Al-Shabaab laga saaray, inta kalena ma garanaysaa nabadgelyo lagu soo dabaali karo oo yacni taasi ay step forward noqoto, ma garanaysaa.
Laakiin maaha mar walba in la yidhahdo kanaa dhimanaya, hebel baa kursi doonaya, Cali baa kursi doonaya. Maaha waxaas oo dhan. Hebeladoo dhami way tegi doonaan. Soomaalida la doonaya adigu ka hadlaysaan oo iman kartaa marka.
Waa tahay, aad baad umahadsantahay Yaasiin. Khadka xiga ayaan eegi doonaa insha Allahu tacaala. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Walaal, magacaaga iyo halkaa naga soo wacayso?
Magacayga Xasan Cabdi la yidhaahdaa, waxaan kaa soo wacayaa Birmingham.
Haye, Birmingham, waxaad ka warantaa bal sidaad u aragto shirka wadatashiga iyo hadaladii profesorka Maxamed Cali Magan oo igala qayb qaadanaya barnaamijka iyo wasiirka, sideed u aragtaa?
Niyo horta aad baad umahadsan tihiin adiga iyo ragga kale oo kala qayb galayaba. Ana waxaan jeclahay laba arrimood inaan taabto. Mid shirka isaan u arkayo, midda labaadna barnaamijkan laftigiisa falanqeynta dhacdooyinka sidaan u arkayo.
Haye.
Shirka horta waxaan u arkaa dadka Soomaalidu dee waa iska dhibaataysan yihiin oo micnaha waddanka dagaal baa muddo badan kasoo jiray, dawlad la-aan baa muddo badan kasoo jirtay. Marka wax kasta oo la isku dayo oo lagu raadinayo in dadka yacni ma garanaysaa dee waddankii nabad lagu soo celiyo oo waddankii dawlad loogu dhiso oo waddankii yacni ma garanaysaa dadkii Soomaaliyeed dib loogu heshiiso, wax kasta oo la isku dayo oo isku day ah, anu waxaan u arkaa inay positive tahay. Waanan taageerayaa. Wax dhammaystiranna adduunka ma jiraan oo micnaha waxa weeye shirarkii horey loo qaban jiray iyo kan hadda la qabanayo iyo kuwa dambe oo la qaban doono, mid waliba wuu yeelan karaa dhibaatadiisa, yani wuu yeelan karaa dhaliilihiisa, wuu yeelan karaa waxyaabaha dhimana, wuu yeelan karaa goldolollo, wuu yeelan karaa, wuuna yeelanayaa. Laakiin in la fiiriyo dhaliisha iyo goldoloolaha waxaa ka muhiimsan in la fiiriyo in aanay dadku quusanin oo dadku aanay ka quusanin inay dawladnimo raadiyaan, aan laga quusan in nabadii la raadiyo, aan laga quusan in Soomaalida isku timaado. Dhinaca kale markaan ka eegnana, anigu waxaan aada ugu faraxsanahay shirkani waa shirkii labaad oo ay Soomaalidu u badan tahay, micnaha inay Soomaali keliya isu timaada ay u badan tahay, isla markaasna yacni jawi Soomaaliyeed lagu qabto. Waa shirkii Carta iyo shirkan hadda Muqdisho lagu qabtay. Shirkii Carta wuxuu ahaa shir jawi Soomaaliyeedna lagu qabtay oo dad Soomaali ah meel ay degan yihiin lagu qabtay. Kanna caasimadii Soomaaliyeed baaba lagu qabtay. Marka micnaha waxay ka duwan yihiin shirarkii ama lagu qaban jiray Addis Ababa ama lagu qaban jiray Kenya ama kuwii kasii horreeyo Qaahira iyo meelo kale waa dhexaasa loo aadi jiray. Waa shir micnaha muujin kara in ay jirto fursad dadka Soomaalida ahi ay iyagoo ma garanaysaa keligooda wada hadli karaan, iyagoo dhulkoodii jooga ay wada hadli karaan, iyagoo Soomaali ay wada hadli karaan.
Waa tahay, kaas waa gartay. Maxaa qodobka kale u gudub marka?
Qodobka labaad aan u gudbayo waxa weeye barnaamijka falanqeynta laftigiisa ayaan maaragtay aragti kale ka qabaa. Aragtidan ka qaba waxa weeye barnaamijyada telefishinada Soomaalida ka baxaa dadka Soomaalida way u baahan yihiin. Waxayna ugu baahan yihiin telefishinadu inay noqdaan telefishino constructive ah oo barnaamijyada ay samaynayaan ay dadka isu soo dhaweynayaan, oo barnaamijyada ay samaynayaan ay dadka dhinaca hagaagsan wax ka tusayaan, oo barnaamijyada ay samaynayaan ay noqdaan barnaamijyo iyaga laftigooda ka qayb qaadanaya dhaqdhaqaaqyada nabad raadinta ah, dhaqdhaqaaqyada dib u heshiisiinta ah, dhaqdhaqaaqyada waxqabadka ah, barnaamijka ka qayb qaadanaya inay noqdaan. Barnaamijka waxaan ku dhaliilayaa runtii qaabka aad u samaysay Xasan Cadde ahaan, adoo samigay aan isku magac nahay. Maxaan ku idhaahdaa, aniga laftayguna runtii nin saxafiya aan ahay oo yani professionally nin saxaafadda soo bartay kusoo maaragtay shaqeeyeyna aan ahay, ilaa jaamacaddii Soomaaliya yani macallin kaga soo noqday oo yani ma garanaysaa kuliyaddii saxaafadda macallin ka ahay, macallimiintii ka shaqayn jirtay aan ka mid ahaa. Waa barnaamij micnaha aan fahmi karo waaye, ama telefishinada shaqada ay qabanayan waa shaqa aan fahmi karo waaye. Marka waxaan qabaa masalan marka hadda aan kan caawa socdo fiirino, waxaan aad iyo aad u dhaliilayaa labadii example oo aad soo qaadatay, oo midna qoladii Ahlusunna Waljamaaca oo magaranaysa cawdaha ka soo hadlaysay oo aad iyo aad iyo aad shirka ma garanaysaa maxaan ku dhahdaa negative uga dhinaca uga taagnayd, iyo Professor Cabdi Ismaaciil oo isaguna sidoo kale dhinac kale ka taagnaayo negative. Idan waxa weeye micnaha barnaamijku waa inuu raadiyaa, saan aniga ayla tahay, inuu raadiyaa in dadka micnaha la fahamsiiyo ama dadka laga tuso. Waxay Soomaalidu tidhaahdaa sararta laba dhinac bay leedahay, dhinac lafa qayaxan waaye, dhinacna hilib baa ku yaal.
Qofkii la rabo in loo xumeeyo waxaa la yidhaahdaa laf dhinaca lafaha oo feeraha ah la tusaa baa la yidhahdaa sararta. Qofkii la rabo in yani ma garanaysaa ee lagu qanciyana dhinaca kalea la tusaa. Marka micnaha waxaan ka hadlayaa yani waa inaan anaan soo qaadanin mithaal, waa inaanaan u soo qaadanin, yani anaan xoogga saarin inaan wareysano dadka qaba aragtida ka duwan midda ah micnaha dadaal in la samaynayo. Qofku hadduu dadaalayo oo yani ma garanaysaa uu ma garanaysaa ay dadaalayo, macnaha waxaa isu yimid Soomaali fara badan oo ay gobolladii yani ismaamulada isku magacaabay ka mid yihiin, dawladdii kumeel gaarkeed ka mid tahay, baarlamaanka ka mid yahay, United Nationki kuwii ka socday ka mid yihiin. Yani haddana cid mucaaridta waa la helayaa oo weliba ku mucaaridaysa, yani ma garanaysaa maxaan looga qayb geli weynay ciddaa. Marka inaan dadka tusno oo haddana nin professor oo yani ma garanaysaa, yani qofku hadduu isagu fikrad contribution ka geysanayo oo uu leeyahay wixii aan wax ka dhisno, oo uu leeyahay anigu waxaasaan yani qabaa in lagu kordhiyo, oo uu leeyahay, laakiin hadduu leeyahay waxa meesha ka socdaa waxba kuma duwana wixii la qaban jiray, yani ma garanaysaa kii Addis kii hebel kii hebel kama duwana uu leeyahay, aniga wuxuu igu qancinayaa qofkaasi markaan saasoo kale telefishinka ka fiirsado, wuxuu igu qancinayaa meeshaa inaan khayr ka soo socon. Haddaan meeshaa khayr ka soo socon, adiguna aadan wax khayr leeyahaynin, xaggee aada aniga marka ma yani ma meesha maan taagnaanaya? No.
Waayahay, waa tahay.
Marka aniga waxaan qabaa barnaamijka dhinaca positiveka, please and please, Xasan Cadde, barnaamijka waa fiican yahay, waa barnaamij important ah weye, waa barnaamij dadka Soomaalida oo daawanayaan, waa barnaamij yani ma garanaysaa dadku ay rabaan inay yani ma garanaysaa. So please and please, Xasan Cadde, walaale, barnaamijka ka dhiga barnaamij constructive ah, u wareejiya inaad raadisaan dad fara badan oo yani maxaan ku idhahdaa dhinaca wanaagsan wax ka arkay in la raadiyo, laakiin laba qof oo qumbulada ridaya un aan la soo taagin meesha oo yani ma garanaysaa inta la waraysto aanayna kala cayrinin.
Waxaan rabaa inaad ku jirto adoo ka bixin, inaadan ka bixinaan rabaa inaan wax kuu sheego. Runtii barnaamij horta waad saa sheegtay. Waxaan rabaa inaan xoogaa hal mar kaa qanciyo hal arrin. Barnaamijka inta aan la soo gelin waxaad og tahay in uu saacado badan qabanqaabadiisu inuu qaato, waad la socotaa. Waxaana laga yaabaa caawo in kharash badan iyo lacag badan aanu ku bixinay dhinaca dowladda, dhinaca dadka kale, dhinacyo badan, annagoo ka cararayna in hal dhinac la wareysto oo wasiirka aanu helnay dartiis aan barnaamijkan oo soo geli lahaa 5tii galabnimo iyo bar soo geli lahaa, waxa caawo keenay 8 iyo barkii inuu soo galo waxa weeyaan dadkii oo la raadinayey. Waxa weeyaan dee macnaha wasiirka ka tirsan dowladda kumeel gaarka ah oo aanu helnay muddo badan ayaan wakti ku luminay, dad badan ayaan wakti ku luminay. Marka waxaad og tahay marna waad helaysaa, marna ma helaysid. Marka anigoo kaaga mahad celinaya taladaada iyo maaragtaye waayo aragnimadaada, intaas baan rabaa inaan kuugu daro in juhdi badan aanu gelinay. Waana ku salaamayaa, wax badanna waa soo wada hadli doonaa insha Allahu tacaala.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Anigu waa appreciate garinaya barnaamijka, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Waa tahay, aad baan kugu mahad celinayaa. Waa tahay, waxaan rabaa in warqad deg deg oo iminkana soo gaartay oo ku saabsan shirka wadatashiga Soomaaliya, guddi loo magacaabay. Guddiga loo magacaabay qoraalkan hadda gacanteeda ku soo dhacay oo warqabadka Somali Channel telefishinka ku soo dhacay caawa ayaa waxay yihiin xubnaha guddiga loo xil saaray inay sii wadaan. Waxaa ka mid ah Doctor Cabdiweli Axmed Cali, ra'iisul wasaaraha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, Cabdi Faarax Juxa, wasiirka waxbarashada ee dowlad goboleedka Puntland, Maxamed Cali Nuur, wasiirka xiriirka caalamiga ah ee maamulka Galmudug, Khaliif Macalin Nuur oo isagu ah madaxa Ahlu Sunna ee ka qayb galay shirkii 3da maalmood soconayay ee lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho, Danjire Augustine Mahiga, ergeyga xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Wafula Wamala oo ah ku-xigeenka wakiilka AU-da ama Midowga Africa u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Maxamed Isaaq Cumar, la taliyaha IGAD ee arrimaha Soomaaliya, iyo Maxamed Idris, wakiilka Jaamacadda Carabta ee Soomaaliya. Sideedaasi xubnood ayaa, waa 7 xubnood ayaa waxaa loo saaray in ay noqdaan kuwa hagaya shirka wadatashiga ee guddiyadaasi kala duwan ee hadda loogu dhawaaqay. Shirkanna sidaa la socotaan ma ahan shirka maanta ku soo dhammaaday. Shirka guddiye ayaa la sameeyey. Guddiga waxaa sida uu wasiirka dastuurku sheegay Bisha Oktoobar ee soo socota waxaa ka qaybgelaya shir lagu qaban doono meel kamida Soomaaliya oo ay ka qaybgeli doonaan ururada bulshada rayidka ah, aqoon-yahanada, odayaasha dhaqanka, waxgaradka ayaa lagu casuumi doonaa. Bisha Nofembar gudaheeda waxaa lagu qaban doonaa magaalada Garowe, caasimada dowlad goboleedka Puntland, shir looga hadlayo dastuurka oo lagu dhammaystirayo dastuurka oo maanta dhamaystirkiisa la isku raacay, laakiin sida uu yahay aan maanta la isugu raacin. Haddaba guddiyadu sidaa bay noqon doonaan. Haye, guddigan maxaad ka qabtaa?
Horta dadkiinana dhegaysanaya aad baad u mahadsantihiin, waana idin salaamaynaa. Barnaamijkan waa barnaamij aad u ah muhiim, waana barnaamij dadka Soomaaliyeed u baahan yahay. Soomaaliya oo 21 sano burbursanayd oo inay degto loo baahan yahay. Dadka mansabka doonaya oo xilka doonaya oo raba Soomaaliya inay xukumaanna maslaxaddu waxay ugu jirtaa Soomaaliya inay degto, kuwaan doonayna waxay ugu jirtaa Soomaaliya inay degto. Balse waxa weeyaan barnaamijkan hadda ninkii ugu dambeeyey oo hadlahayay wuxuu sheegay in barnaamijku uu fiican yahay oo muhiim yahay, laakiin ay jiraan qaabka muxuu ahaa uu u socdo qaab kala fogeyn iyo muxuu ahaa dhibaatayn u muuqda inuu yahay. Markii uu ka hadlahayey codsigiisii ahaa in barnaamijka la ilaaliyo, nabadda la ilaaliyo, wanaagga la ilaaliyo, markuu ka hadlayay waa runtii waana kugu raacsanahay in wax kasta dhanka wanaagga laga eego oo si fiican loo eego. Anigu waxaan qabaa wax kasta oo jira in wada tashigu uu yahay muhiim oo maaragta Soomaalidu ay tashato, waayo meesha aan taagannahay baa waxay tahay inaan tashanno, waayo dhibaataan ku dhex jiraa annaga. Waxaa naloo muxuu ahaa naloo ku dhex jiraa oo wufuudda ajnabiga noogu dhex jirtaa waa annaga ayaa tashan weynay. Markaan tashan weynay waa naloo talinayaa, waxbaa nalala qabanayaa, waa nala maaraynayaa, waa nala dejinayaa. 7 sana wax qabsan la'nahay. Marka aniga waxaan qabaa inayna xumayn arrimahaasu, in wixii la qaban lahaa la qabto.
Waa tahay, aan su soo laabana khadka xiga ayaan eegi doonaa insha Allahu. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaala, magacaaga halkaa naga soo wacayso?
Walaal, waxaan kaa soo wacayaa Ingiriiska. Axmed Warsame Xashi baa la yidhahdaa.
Axmed Warsame. Axmed, haye, barnaamijka waa la socotaa saan filayo. Maxaad kusoo kordhinaysaa shirkii wadatashiga iyo aragtida aad ka qabto iyo hadaladii kala duwanaa ee profesorka, wasiirkii dastuurka Maxamed Cali Magan oo nala fadhiya iyo dadkiina soo wacayay?
Horta waan idin salaamahayaa adoo Xasan Cadda iyo Maxamed Magan labadiina meesha fadhiya. Horta waan idin salaamahayaa. Salaanka bacdigeed waxa weeyaan horta waan maqlayay hadaladii meesha ka dhacayay. Ninkii iga horreeyeyna hadalkiisina waan maqlayay. Waxaan aad iyo aad horta u taageersanahay ninkii iga horreeyey hadaladii uu ku hadlayay. Sababta aan ugu taageersanahayna waxay tahay waxa weeyaan adduunka Soomaaliya wadatashi kulligeed kama dhici karo. Nin baadiye jooga iyo mid geel jira iyo mid magaalo jooga iyo mid qurbaha joogaba wadatashi ay ku wada tashadaan kulligood oo meel isugu yimaadaan adduunyada kama dhacdo. Adduunka waxa weeyaan dad yar baa u taliya. Dadkaas yarkaa oo markaa mas-uulka hayaana waxay ku taliyaan baa dadka kale ku taageera. Nin kasta oo annaga naga mido hadduu yidhaahdo wadatashiga haddaan ka qayb gelin waxba ma dhacayaan, waxa weeyaan dhibaato untii baa lasii kordhinaya. Waxa weeyaan iftiin baa baxaya, nolol baa baxaysa. Waxa weeyaan dadkii bini aadamkaana waxay ku fiican yihiin kalsooni inay la yimaadaan. Burburkii kabacdina waxa dadkii wada siyaasi buu noqday, dadkii isku wada mid buu noqday. Nin waliba wuxuu doonayaa asaga go-aanku inuu kasoo fulo. Mana wanaagsana go-aanku asaga inuu kasoo fulo. Qof walba waxaa wanaagsan inuu qofku dadka la taliyo. Hadda waxa weeya ninka Magan oo kale wuu kala fadhiyaa, waa nin aqoon-yahana, waa nin muddo badan siyaasadda kusoo jiray. Haddii asaga uu ka maqan yahay booskii, ma ahan inuu yidhaahdo waxaan taageergaraynayaa wada tashi. Waxa weeyaan inta tashatay baa nugu filan, inta isku tagtay baa nugu filan. Waxaad arkaysay niman la yidhahdo Ahlusunna Waljamaaca, qaar baa ka qayb galay, qaar baa Xamar joogay, qaar baa gobollada dhexe ka hadlayay, qaar baa Cabud waa ka hadlayay. Ninkee baa lala tashadaa oo Ahlusunna Waljamaaca hal hogaan waysan lahayn oo waysan dadkao dhan ba Ahlusunna Waljamaaca. Waxa weeyaan gobollada waad aragtay sida kale oo dadkii oo dhan qof waliba wuxuu leeyahay haddaanan go-aankaas tegin anigu waxba kama jiraan. Go-aankaani waa go-aan dad yar isugu tageen, nuucu doonaba ha ahaado. Waxaa wanaagsan ninka mas-uulka ha ficinaado haba sinaado, 100 ka liidata madaxdeenna ayaa adduunyada u talisa. Waxayna ugu taliyaan waa taageerada dadkooda iyo aqoonta dadkooda. Waxa weeyaan haddaanaan taageerin wixii ka soo baxa dalka oo aanaan wada taageerin annagu weliga iyo tugtug meeshaadi joog baa noqonaynaa. Waxa weeyaan wax balaayna.
Ku jir khadka Khadka igu jir, khadka igu jir, adigoo aada u mahadsan Axmed Warsame. Haye, dadkiina soo wacaya oo dhan waxaad moodaa, Maganow, in ay Leeyihiin shirkii taageerayaanoo war intaas yartaa aan wax ku sikabna inay leeyihiin. Haye.
Shirka anigu waa taageersanaya, hamoodin Axmed Warsamow inaan shirka diidanahay. Shirka waan taageersanahay, laakiin waxaan rabaa talada in la badsado, ragga in la badiyo, barnaamijka in la badiyo, in laga baaraandego, wax Soomaaliya samaysatay inuu noqdo, ajnabigu inuu nekabaan oo ay wax nala qabtaan oo ay waxna taraan. Nin diidan ma anihi, sidaad sheegaysidna wax jira weeye. Waxa weeyaan shirkan lagama wada qaybgeli karo, un dad kooban baa ka qaybgelaya, laakiin dadka kooban inta wax ku oolka oo waxtarka ah oo Soomaalida ah oo maslaxadda iyo siyaasadda wax kule oo laga socon waayey in laga qaybgeliyaan anigu codsanayay mooyaane, ma aha shirku inuu shir baaba'a yahay oo meel xun yaallo. Anigu waxaan markii horeba idhi haddaad tashan weydid waa lagu talinayaa, marka in naloo taliya anigu waxba kama qabo.
Axmedow, Axmed horta soomahan Axmed Warsame.
Ha, Axmed Warsame, ha.
Axmedow, adiga iyo saaxiibkii kaa horreeyey runtii rag aqoon-yahanaha oo si wacan wax u ifiyana waa tihiin, laakiin aqoon-yahano iyo dad badan oo siyaasiyiina ayaa waxa ay leeyihiin in yar oo kooban oo meel isku xiratay. Midda labaad, wax golaha Qaramada Midoobey iyadoo ay soo qaban qaabisay wax hore Soomaalida ajendayaasha xataa shirka adigu ma ogeed shirka hadda la qabtay qof og ajendayaashiisa ama loo soo bandhigay oo la yidhi ajendahaasaa maanta laga hadlayaa, oo miya shir aan ajendihiisa la ogeyn waxa ka soo baxaya see la ogaan karaa inay dadka dan noqon doonaan?
Cabdisancadow, adigoo mahadsan, waxa weeyaan horta shirka asatiyaashiisa anagu maanaan ogeyn, laakiin hal baan kuu sheegaya: waddankayagu maanta waxa uu yahay waan ognahay gudubay. Waddankeenu waddan xora oo maanta nin Soomaali ay xor u tahay maahan. Ida xornimadana ugama bixi karno wax alla wixii yimaadaba koox baa wadata in la yidhaahdo ugama baxayno xornimada. Xornimada waxaan ku gaari karnaa annagoo og maanta faragelinta nahaysa, annagoo og dalkayaga wax lagu hayo, annagoo og gaaladu meeshay doonaan inay noo rabayaan, iyagoo annagoo og inaan dawlad caga dhigata aysan noo dhisayn. Baa waxaa keliya oo nagu fiican inaan ku cimri qaadano wixii horey noo soo maray. Waxa horey noo soo maray waa ahayd marka adigu kala jabkeena dadku way ka faa'iidaysanayaan. Anigu haddaan wax diido waa laga faaidaysanaya, Qaramada Midoobay waa ka faaidaysanayaan. Haddii kaasi diido way ka faaidaysan. Faa'iidaysigii 20-ka sano nagu soo socday baan weli taagana. Annaga waxaa nala habboon Soomaali haddaan nahay inaan annagoo Soomaaliya iyo Qaramada Midow aan xisaabtano, aysan aanaan xisaabtamin koox koox iyo jufo jufo iyo qabiil qabiil midna aanan xisaabtamin. Haddaan qabiil qabiil u xisaabtano oo idhaahno qabiil hebel basaas jooga, qabiil hebel basaas jooga, hebelna qabiil baa ka maqan, Qaramada Midow nagama baxayaan, dalkuna xornimo ma gaarayo. Annagoo Soomaaliya oo aqoon-yahan leh oo aqoon gaab leh oo hooyo leh oo gabar leh aan isku meel ka soo jeesana, una soo jeesana Qaramada Midow inaan la xisaabtano. Marka oo taladeenu hal mid ha noqoto, hadday qaldan tahay xataa waxaan kaga bixi karnaa inaan AMISOM ka guulaysano iyo nimanka muxuu ahayey muxuu ahayey Qaramada Midow.
Waa tahay, aad baan kugu mahad celinayaa Axmed Warsame iyo weliba raggii kale oo aqoon-yahanada ahaa ee barnaamijka nagala qayb galay. Aad baan u salaamayaa. Waxaan jeclahay inaan kusoo gebagabeeyo hal kelmad. Maxamed Cali Magan oo nagala qayb qaatay barnaamijka. Maxamed, adigu shirka waxaa tiri waa in dadka loo badiya. Soomaalidiina hadda waxaad moodaa na soo wacaysay ama dadka markaad dhex gasho waxay leeyihiin wax kastaba ha ahaatee qofkii doonta ha noo talisee, bal horta waxaan isku mowqif ka nahay laba qofood saddex qofood ba Allaha ka dhigay, horta bal aan samaysano. Taas in laidinkaga saxan yahay midin muuqataa?
Horta marka ugu horeysa ragga doodahaya hadda doodoodu xaq weeye oo wixii ay ayagu gartaan bay ku doodayaan, laakiin waxa weeyaan annaga anigu midaan ka hadlahayo waxa weeye, waxaan ogahay anigu dalkii baan ka imid, waxaan ogahay dhibaatada dalka jirta, isqabsiga jira, waxa 21-da sane aan la degi weynay waxa weeyaan nin walba oo Soomaaliya oo siyaasi ah wuxuu rabaa xukun, xukun buu rabaa. Dalka waxa loo burburiyey waa xukun doon. Marka si dhibaatadaas u yaraato, ninkii xukunka intaasoo sane u dagaalamayey ha lagu taliyo oo sidii la raba hala yeela, haddaan xoog lagu muquunin ma yeelayo. Waxaan qabaa marka in lagu muxuu ahaa loo yeero oo uu shirka ka qayb galo oo la qanciyo oo uu shirkaas inta ka qayb galo taladiisa ka jeesto oo dabadeedna Soomaali laysu keeno oo qabiil qabiilka laga tago oo Soomaaliya ay dowlad dhisato. Waa mid. Midda kale, waxaan ogahay in qolyahan internationalka ah ay xoogaa culays badan nagu hayaan, culayska ay nagu hayaan oo ayna dhaqankeenna aqoon, dhaqankeenna mar haddayna aqoon oo waxa aanu nahay ayna aqoon oo ayna si fiican noo kala aqoonna, haddii ayagu ay barnaamij keenaan, barnaamijku wuxuu noqonayaa mid aan dadka u cuntamin.
Waa tahay waktiga.
Marka sidaas darteed waxaan rabaa In dadka Soomaaliyeed ay shirka kan la ballaariyo inay fiican tahay, inay aada ugu wanaagsan tahay dadka Soomaaliyeed oo uu nabad keeni karo haddii la ballaariyo.
Waa tahay, waxaan kusoo gabagabeynayaa oo mar kale ku celinayaa guddiga toddobada xubnood ka kooban ee loo xil saaray laguna dhawaaqay warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkii saddexda maalmood uga socday magaalada Muqdisho. Guddigaasi ayaa waxaa loo kala qeexay sida tan: Ra-iisul wasaaraha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali, ayaa guddiga ka mida. Waxaa kaloo ka mid ah Cabdi Faarax Juxa oo isaguna ah wasiirkii waxbarashada ee dowlad goboleedka Puntland oo isagu hogaaminayey wafdigii ka socday dowlad goboleedka Puntland. Waxaa kale oo ka mid ah Maxamed Cali Nuur oo ah wasiirka xiriirka caalamiga ah ee maamulka Galmudug. Waxaa kaloo ka mid ah Khaliif Macalin Nuur oo isagu ah madaxa Ahlusunna Waljamaaca ee shirkaasi ka qayb galay. Waxaa kaloo ka mid ah Danjira Augustine Mahiga oo ah ergeyga UN-ka u qaabilsan arrimaha Soomaaliya oo isaguna guddiga ka mid ah. Wafula Wamala oo isaguna ah ku-xigeenka wakiilka AU da ama Midowga Africa Soomaaliya u qaabilsan. Maxamed Isaaq Cumar oo ah la taliyaha IGAD ee arrimaha Soomaaliya, iyo weliba Maxamed Idris, wakiilka Jaamacadda Carabta ee Soomaaliya. Intaas oo xubnood ayaa shirka guddoominaya oo hagaya lana soconaya dhaqdhaqaaqiisa loogu talagalay in Soomaaliya roadmap loogu sameeyo, islamarkaana muddada 12-ka bilood ee soo socota markaas loogu dhammaystiro, loogana baxo dowladda kumeel gaarka ah, loona galo dowlad rasmi ah oo ay Soomaaliya yeelato, waa haddii Allaha awoodda lihi markaas uu ogolaado. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa inta barnaamijka igala qayb gashay. Waxaan aada ugu mahad celinayaa Siciid Yare oo isagu ah farsamo yaqaanka sida hagarlaanta ah barnaamijka caawa inoogu hagayey, Maxamed Cali oo Magan oo isaguna nagala qayb galay barnaamijka oo ah siyaasi iyo aqoon-yahan Soomaaliyeed. Anigoo Xasan Sheekh Axmed Cadde ah, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.